Najax Aadan Faarax waa gabadhan iga dambeysa ee idiin muuqata. Waxay magaalada Muqdisho keentay nuuc cunto ah oo cusub oo aan horey loo keenin magaalada Muqdisho. Najax waxay ku hadlaysaa taleefan, balse lama hadlayso qoyskeeda ama ehelkeeda iyo toona asxaabta. Qofka qadka taleefanka ugu jiro waa qof dalbanaya cuntadan aan gacanta ku hayo, kaas oo kasoo arkay barta baraha bulshada isticmaalaan ama si online ah ku iibsanaya. Hadda waxaan idiin soo gudbinayaa sheekada Najax oo dhammaystiran iyo cuntada cusub ay keentay magaalada Muqdisho.
Cuntadan oo qaab ahaan shabahda canjeerada ayaa ah mid ka duwan dhadhan ahaan, waxaana lagu magacaabaa cambaabur. Cambaaburku waxa uu ka samaysan yahay dhowr ashyaa oo la isku daray, waxaana inta badan aad looga isticmaalaa gobollada Waqooyi iyo Jabuuti. Ganacsi ahaan waa markii ugu horeysay ee la keenay Muqdisho. Najax Aadan Faarax ayaana si online ah ku iibisa, iyadoo dadka soo dalbanaya ay kasoo arkaan badi khadka internetka oo ay ku leeyihiin page Facebook iyo TikTok. Najax ayaana nooga warantay hal abuurkan ganacsi ay kusoo kordhisay magaalada Muqdisho.
Cuntada haa, way cusub tahay, Muqdisho way ku cusub tahay, laakiin Soomaaliya kuma cusbo. Dad baa dhaqan u leh, dad baa leh, dad baa samaysta, maalmo gaara samaysta. Dadkaasna dee waan u mahad celinaya iyagu, waayo waa dadkii i baray aniga. Cuntada waxaa la yidhahdaa cambaabur. Cambaabur waxay ka samaysan tahay cunto wadani weeyaan. Waxyaalahay ka samaysan tahay waxyaalo gooniya maaha, dadku su-aalaha aad bay iigu badiyaan. Waxyaalahay ka samaysan tahay waxaa kamida qalabkan halkaa yaala, alaabtan halkan taalaa kamida, tanaa kamida, tanaa kamida, khamuunti baa kamida, cajiinka yacni burka waxaa lagu daraa raashinkii wadaniga ahaayo, cunto wadaniga ahaayo, cuntadeena caadiga sida haruurkii, galidii, sareenkii oo la shiidaa lagu daraa. Kadib waa la garaacay, dee waa la dubaayo, waxay waa canjeelo nafaqaysan kolley. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kusoo dhawaado oo barta oo dhadhamiyo cuna, waa cunto caafimaad leh. Waxa ku jira oo dhan waxay u fiican yihiin dheefshiidka. Cutiyo Food, Cutiyo Food waxay furan tahay isbuucii labaad bay furan tahay. Weli uma furin xarun. Waxaan ku iibiyaa gurigaygaan ku sameeyaa, delivery baan bixiyaa, telephone buu leeyahay, waa lasoo wacaa, deliverygaasaan u diyaariyaa, waa loo dhiibaa, qof kasta halkuu joogaa loogu dhiibaa, caadi u dalbadaan. Marka waxay ka dalbadaan oo kale page baan leenahay, Cutiyo Food ay ku qoran tahay. Qofku pagekaasuu raacaa, pagekaasaan soo dhignaa. Cuntadan keliyana gaar uma ahane, cuntooyin kalena waa lagu iibiyaa.
Waayahay, haddana waxaan tijaabinayaa cambaaburku siduu u dhadhamiyo.
Tijaabi. The best, best.
Innaba lagama sheekeyn karo dhadhanka. Waxaa u dheer inuu aada u macaan yahay, waxaa u dheer carafta iyo uduga ka soo baxaya. Weliba markii aad korka fiiriso waxaa is leedahay wuu adag yahay, laakiin waxa uu u roon yahay gowsaha. Sida Najax ay inoo sheegtana, caafimaad ahaan dheefshiidka aad buu u anfacaya oo dhanka caafimaadka qofka aad buu uga caawinaya.
Waxa ku jirta huruudii baa ku jirta oo dheefshiidka u fiican, khamuun baa ku jirta oo dadku qofku hilibka ka dhigta iyo kolestaroolka ka yaraysa, aad bay ugu fiicanta. Raashinkii oo dhan baa ku jira, daqiiqdii waa ku yar ama burkii waa ku yar, marka caafimaadka aad bay ugu fiicanta.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.